Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 17-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 2-da bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo bilaabay inay isku sii ballaariyaan Marinka Gaza, iyadoo la fulinayo qorshe Netanyahu uu ku doonayo in lagu qabsado 70% dhulkaas Falastiiniyiinta. Sirdoonka Maraykanka oo shaaciyey in Iiraan ay haysato hub ka awood badan bam nuclear ah, kaas oo lagu tilmaamay halis aad u weyn. Haddaba muxuu yahay hubkani ka muhiimsan nuclearka ee Iiraan gacanta ugu jira? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Wasiirka mayalka adag ee maaliyadda Israa'iil oo si cad u sheegaya inaysan ciidankooda ka bixi doonin Lubnaan, inkastoo Iiraan xalay ay jeedisay digniin ku aadan arrimahani. Israa'iil oo ka walwalsan in 60-ka maalmood ee ay soconayaan wejiyada xiga ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka in Iiraaniyiintu uga faa'iidaystaan inay soo gaabiyaan wakhtiga ay ku samaysan karaan hub nuclear ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7-da maalmoodba. Wixii faahfaahinoo intaa dheer kala xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo la sheegayo ciidanka Israa'iil inay wadaan isballaarin, waxaana arrintan salka ay ku haysaa siyaasad uu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan laga qoray. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay isku sii fidinayaan deegaano ku yaalla waqooyiga Gaza, waxaana dadka lagu amray inay ka qaxaan guryahoodii. Ciidanka ayaa waxa ay gacanta ku hayaan xilligan 60% jiidda Gaza, iyagoo shacabka ku amray inay ka baxaan deegaanada ay ku nool yihiin, islamarkaasna waxay burburinayaan dhismayaashii harsan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 28-kii bishii May waxa uu ku celiyey in ciidamada Israa'iil uu ku amray inay gacan ku-hayntooda gaarsiiyaan 70% dhulka Gaza. Goobjoogayaal ku sugan koonfurta Gaza ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ay sii ballaariyeen aagga waxa loogu yeero aagga jaallaha ee ay maamulaan, gaar ahaan bariga Khan Yunis iyo waqooyiga Rafa, halkaasi oo lagu arkay calaamado cusub iyo dhagaxaan waaweyn oo shubah oo ay dhigeen ciidamada Israa'iil. Ciidanka ayaa Axaddii taangiyo waxa ay ku galeen xaafadda Altufaax ee magaalada Gaza.
Taasi oo ku qasabtay qoysas badan inay ka cararaan guryahoodii. Muuqaallo ay wakaaladda wararka Reuters duubtay ayaa muujinaya calaamadda jaallaha oo xuduudaynaya aagga cusub ee la qabsaday. Ku dhowaad 2 milyan oo qof oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo intooda badan marar badan barakacay, ayaa hadda ku nool dhul ciriiri ah oo xeebta ku teedsan, iyagoo degan teendhooyin kumeel gaar ah ama dhismayaal burburay oo ay maamusho Xamaas. Xabad joojinta lagu dhawaaqay bishii Oktoobar 2025 ee uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaan ilaa iyo hadda joojin weerarada Israa'iil ee Gaza, mana aysan xaqiijin hubka dhigista dagaalyahanada Xamaas. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay tan iyo Oktoobar markii la gaaray heshiiska rasaas joojinta in tirada Falastiiniinta la dilay ay ku dhowdahay 1000 qof. Geesta kale, ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ergeyga golaha nabadda ee Gaza, Nikolai Mladenov, uu gaaray magaalada Qaahira si uu ula socdo wadahadallada ay dhexdhexaadinayaan Masar, Qatar iyo Turkiga ee ay la leeyihiin hoggaanka Xamaas, kuwaasi oo la xiriira hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha Donald Trump ee Gaza. Farqi weyn ayaa weli u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo ku saabsan sida loo wajihi doono wejiga xiga ee qorshaha Gaza, kaasoo ay ku jiraan hubka dhigista Xamaas iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Marinka Gaza. Waa hagaag. Wararka Israa'iil aynu ka sii soconne, war la xiriira arrimaha Lubnaan ayaynu haatan u gudbaynaa. Wasiirka maaliyadda ee mayalka adag ee Israa'iil, Bezalel Smotrich, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan, isagoo xusay in joogitaankooda halkaasi uu sii socon doono ilaa iyo inta hubka laga dhigayo ururka Xamaas. Smotrich ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin Lubnaan, waxaana uu sheegay Jimcaha in la gaari doono heshiis xabad joojin oo rasmi ah, laakiin wuxuu yidhi ciidanka iyagu halkaasi howlgallada ayay sii wadi doonaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Israa'iil ay sii joogi doonto koonfurta Lubnaan inta Xisbullah ay haysato hubka, isagoo carabka ku adkeeyey in arrinta hubka dhigista ururkaasi ay tahay shardi muhiim ah oo lagu gaari karo isbeddel amni oo waara. Wasiirka ayaa intaa ku daray in tilmaamaha keliya ee la siiyey ciidamada Israa'iil ee ku sugan Lubnaan ay yihiin in la xoojiyo lana sii ballaariyo, sida uu hadalka u dhigay, guulaha militari ee ay gaareen intii ay socdeen duulaanka ka dhanka Xisbullah. Hadalladan ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah, iyadoo dadaallo dhanka diblomaasiyadda oo caalami ah lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda ka taagan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Habeennimadii xalay, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay ka digeen sii wadista Israa'iil ay sii wado weerarada ka dhanka ah Lubnaan, waxaana ay ku hanjabeen in ay ka bixin doonaan jawaab adag oo xanuun leh. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyo weliba war weyn oo ka soo baxay sirdoonka Maraykanka oo la leeyahay Iiraan waxay gacanta ku haysaa hub ka khatarsan nuclear. Haddaba muxuu yahay hubkan ka khatarta badan nuclearka? Sidoo kale Iiraan waxay la leeyahay waxay gacanta ku haynaysaa marinka Hormuus. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixin dhanka Israa'iil laga helay oo sheegaysa in 60-ka maalmood ee soo socda ee wadaxaajoodada Iiraan iyo Maraykanka, Iiraaniyiintu in ay soo gaabin karaan wakhtiga ay ku samaysan karaan hub nuclear ah. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Dhawaada mar kale, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay war weyn baa soo baxay. Sirdoonka Maraykanku waxay leeyihiin Iiraan waxay gacanta ku haysaa wax ka khatarsan hub nuclear ah. Haddaba maxay yihiin waxaani? Aynu eegno Warbixinadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Maraykanku arrintan ay ka qortay. Qiimayno cusub oo ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa muujinaya in Iiraan ay hadda gacanta ku hayso awood istiraatiiji ah oo ka khatar badan hubka nuclearka, taas oo ah awoodda ay u leedahay inay xirto marinbiyoodka Hormuus marka ay doonto. Sida telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay uu ka soo xigtay ilo xogogaal ah, qiimaynta sirdoonka Maraykanka ayaa waxay tilmaamaysaa in Iiraan intii uu socday dagaalkii ugu dambeeyey ay caddaysay inay si wax ku ool ah u carqaladayn karto marinkaasi muhiimka ah, kaas oo ah halbowlaha ugu weyn ee ganacsiga tamarta caalamka. Mid ka mid ah ilaha la socday warbixinada sirdoonka ayaa u sheegay CNN in Iiraan hadda si dhaba loogu wareejiyey awood ay ku maamusho Hormuus, taas oo ku tilmaamay hub ka awood badan bam kasta oo nuclear ah. Wuxuu sheegay in dagaalkii dhowaan dhacay uu si weyn u bedelay sida Tehraan u aragto isticmaalka cadaadiska dhaqaale iyo marinbiyoodka ee mustaqbalka. Warbixintu waxay kaloo intaasi ku daraysaa in Iiraan ay baratay inay si wax ku ool ah u beegsan karto kaabayaasha tamarta ee dalalka Khaliijka, taas oo noqotay awood kale oo istiraatiiji ah oo ay adeegsan karto haddii ay xaaladdu adkaato. Maraykan ayaa lagu qasbay inuu wadahadallo adag la galo Iiraan si dib loogu furo marinbiyoodka Hormuus, arrintaasi oo muujinaysa saamaynta iyo awoodda cadaadis ee Tehraan ay weli haysato. Sarkaal sare oo Amerikaan ah ayaa sheegay in Iiraan aysan heli doonin faa'iidooyinka heshiiska qaabdhismeedka cusub haddii aysan ilaalin furnaanta marinbiyoodka iyo qodobada kale ee lagu heshiiyey. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in haddii Iiraan ay fuliso waajibaadkeeda la filin karo fududaynta cunaqabataynta, balse Maraykanku uu sii haysan doono, sida hadalka u dhigay, kaararka cadaadiska. Telefishinka CNN ayaa sidoo kale wuxuu baahiyey in Iiraan weli ay haysato qayb weyn oo ka mid ah awooddeeda militari oo ay ku jiraan gantaallo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, madaafiic iyo boqolaal doomood oo dheereeya oo loo adeegsan karo carqaladaynta maraakiibta ama dhigista miinooyinka badda. Warbixinta ayaa xustay in Iiraan ay dib u dhis ku wado warshadaha difaaca si ka dhaqso badan sidii Maraykanku ay filayeen, islamarkaasina ay durbo bilowday soo saarista diyaarad cusub oo drones ah. Geesta kale, ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in haddii wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay fashilmaan, Tehraan ay ka fiirsanayso waxa lagu tilmaamay ikhtiyaaraadka nuclearka dhaqaale, kaas oo ah in kooxda Xuutiyiinta Yaman lagu dhiirigeliyo xiritaanka marinbiyoodka Bab Almandab, oo ah marin kale oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Qiimayntan cusub ee sirdoonka Maraykanka ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo awoodda Iiraan ee ay ku samayn karto dhaqaalaha dunida qalqal weyn mustaqbalka soo socda, xitaa haddii heshiis cusub lagu gaaro dib u furista marinka Hormuus. Maraykanku marka gacantu taagay, waxaa la yidhi Iiraan waxaa lagu wareejiyey maamulka marinka Hormuus, wuxuuna ka daran yahay baa la yidhi bam nuclear. Waa hagaag. Intaa marka laga tago, Israa'iil indho walaac leh ayay ku eegaysaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya. Warbixin cusub oo ka soo baxday dhanka Israa'iil aynu eegno oo la xiriirta welwel weyn oo soo food saaray Israa'iil. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xalay baahiyey in Israa'iil ay ka cabsi qabto in Iiraan ay ka faa'iidaysato muddada 60-ka maalmood ah ee wadahadallada nuclearka ee ay la gelayso Maraykanka si ay u horumariso barnaamijkeeda nuclearka, soona gaabiso wakhtiga ay ku gaari karto samaysashada hub nuclear ah. Warbixinta ayaa soo xiganaysa saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo sheegay in heshiiska isafagaradka ee la filayo inuu qayb ka noqdo wadahadallada cusub uu siin karo Tehraan fursad ay ku sii wado howlaheeda nuclearka iyadoo ay socdaan wadaxaajoodyadu. Sida qiimaynta Israa'iil ay sheegayso, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ma doonayo inuu gaaro heshiis kama dambays ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka.
Saraakiisha Israa'iil ayaa aaminsan in Tehraan ay aqbashay heshiis horodhaca si ay u furto marinbiyoodka Hormuus una hesho nafis dhaqaale oo ay u yarayso cadaadiska saaran dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha difaaca Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay uga digeen xukuumaddooda in Iiraan ay isku dayi doonto in ay dheerayso geedisocodka wadahadallada, iyadoo 60-ka maalmood ee la qorsheeyey ay isku bedeli karaan muddo ka dheer intii la filayey. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12 inay la yaab noqon lahayd haddii Iiraan aysan adeegsan dhammaan dadaaladeeda iyo xeeladaha ay haysato si ay u gaabiso wakhtiga ay ku gaari karto heerka ay ku soo saari karto hub nuclear ah, iyadoo ka faa'iidaysanaysa wadaxaajoodada socda. Walaaca ayaa ku soo beegmaya xilli ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeeda oo lagu doonayo in lagu bilaabo wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Israa'iil ay si dhow ula socoto horumarka laga samaynayo arrintan, waxayna u aragtaa mid khatar ku ah ammaankeeda, waa sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.